Arrinta shidaalka iyo shirkadda waxa weeyaan arrintaasu arrin xaggeenna ka timid maaha, nabadgelyo xumi xaggeenna ka timidna maaha. 5 casho ka hor waxaan tegay Burco, qolooyin tuulooyin ba ay ka cawdeen, doonayey muxuu ahaaye wixii ay xaq u lahaayeen, masalan sida shaqaalaha hoose oo kale. Arrintaasaa yar dhacday, taana si wanaagsan baanu u soo dhammaynay, mabsuudna way ahayd shirkaddu. Dalkana haba yaratay wax nabadgelyo la'aan oo ka jiraan ma jiraan. Nabadgelyada waxaynu naqaanaa waxa Xamar ka dhacayaa markay dhacaan ee aad arkayso muxuu ahaayey dad qaarkiisii hore iyo qaarkiisii dambe ay u dhexeeyaan waxoogaa yaroo hargahay u dhexeeyaan. International community-gu muxuu ahaayey Xamar aad bay ugu qulqulayaan iyagoo nabadgelyo darradu noocaa tahay. Marka innaga haba yaratay alxamdulillahi rabbilcaalamiin waddankeenna wax ka dhacayna ma jiraan, wax dhibaato oo kaloo dhacayna ma jiraan. Markaa sababta waxaynu ka sugaynaa hay muxuu ahay shirkadda beritaanu ballansanay haddii la yidhaahdo inay iyagu inooga warramaan wixii dabadda ah ee innaga awooddeena ka baxsan. Tan kale RRU-da, waxaan jeclay waxyaabaha qaarna waa sir oo waxaan ugu talagalay inaynu cadowgeena kaga guulaysano, waa taba dagaal, waxna waa wax guud, bahalina waa kuwan soo wada eegaya. Marka Ibraahim miyaan iska wadaa mise waan korxaadiya? Waan dul maraya. Ciidanka horta runtii si aad u sheegtay waa ciidan aada u habaysan. Waxaa jirtay waktigii ugu dambeysay in argagixiso qabanno. Horta ciidanka waxaa loogu talagalay argagixisada. Anigu intii aan imid wasaaradda ciidanka waxaan ka saaray fiilka iyo shacabka inay contact la yeeshaan. Waan xareeyey, xeraan ku xareeyey. Waxa keliya hawshooda ay sugtaa weeye waxa weeye in dhibaatooyinka maanta jira ee caalamku ka cabanayo inay qaranka iyo ummaddaba ka difaacaan ayaa muxuu ahaayey loogu talagalay. Waa ciidan u habaysan inay waxyeelada bulshada ka difaacaan, laakiin uma habaysnaa inay bulshada waxyeelaan. Ficilkii u dambeeyey ee ciidamada booliisku ay damcaan inay qabtaan qolo wax qarxinaysay, markii loo soo sheegay booliiska ee la yidhi gurigaasaa wax lagu farsamaynayaa wixii wax lagu qarxin lahaa, booliisku wuu soo gurmaday, dabeedna wuxuu garaacay albaabkii gurigii loo sheegay. Nimankii gudaha ku jiray waxay yidhahdeen waayo, waxay yidhahdeen waa booliiskii fura. Dabeedna ninkii u sarreeyey qoladaa wax qarxinaysay raggii kale xagga dambe uu ka daadiyey, isagaa soo haray ninkii madaxda ahaa. Dabeedna isagoo qorigiisii sitoo buuxa oo laba naas ku rakiban yihiin ayuu ma booliiskiiba ahaa, wuu furay albaabkii. Dabeedna booliiskii oo taagtaagan buu baas mariyey. Saddex baa halkii jiifsaday, intii kalena dee wax muxuu ahay gidaarada galay iyo wax haddii bay kuray waxaanay filayn baa ka soo baxay. Wixii intaa ka dambeeyey RRU-da waxaa loogu talagalay inay ka gacan horreeyaan ninka doonaya inuu dembiga galo. Sidaa awgeed wuxuu ku qalabaysan yahay qalab fara badan oo uu kaga xoog roonaan karo dembiilaha.